Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta kala diray agabkii iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa 20 goobood oo guud ahaan gobolka Awdal, kuwaasi oo soo afmeeri doona hawshii diiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Madasha agabkan ee shaqaalahan lagu kala diray ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay madaxda kala sarreysa ee Komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Awdal, waxaana Xuseen.
Maanta waxaa halkan Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal ka ambabaxaya 20 goobood shaqaalahoogii iyo askartii ka soo shaqaynayey arrimaha doorashooyinka, diiwaangelinta. 20-ka goobood oo kala noqonaya: degmada Saylac waxaa laga diiwaangelin doonaa afar goobood oo kale ah Saylac, Looyacaddo, Xariirad iyo Fiqi Aadan, 10-ka maalmood ee soo socda haddii la idhahdo berito hore laga bilaabo. Waana kaadh beddelkii oo ah muxuu ahaa qofkii muxuu ahaayey uu ka lumay iyo qofkii magaranaysaayay meel kale ka soo bedelanaya ama degmo doorasho ka soo bedelanaya. Degmada Lughaya waa saddex magaalo ama saddex xarumood ayaa laga diiwaangelin doonaa haddii la idhahdo, oo kale ah Geerisa iyo Lughayo caasimadii ah iyo degmada Garbadadar. Degmada Baki saddex qaybood ayay noqonaysaa iyaduna, waa Dilaa iyo Calixaydh iyo degmada Baki. Degmada Boorama waxa weeyaan shan dibadda ah iyo shan gudaha, waa 10 goobood. Shanta dibadda waxaa ka mid ah Boon, Bulijeed, Cunaqabad, Gorayo Cawl iyo Garbahaadley. Shanta guduhuna waxaan u qaybinay afarta waaxood ee afar ay ka kooban tahay degmadu caasimaddu guud ahaan, oo kale ah dugsiga Sheekh Axmed Salaam, dugsiga Sheekh Cali Joohar iyo dugsiga Ardaale, dugsiga Sheekh Cismaan. Afartaa iskuul ayaa la iska diiwaangelinaya.
Farxad bay noo tahay inaan kala qayb qaadanno oon hawshaa adag ay galayaan ay dusha u ridanayaan, Allah ku asturee, aan kala qayb qaadanno. Annaka doorka nagaga aadan ayaan ka qaadanaynaa. Runtii waxaan farayaa degmooyinka dhammaan gobolka Awdal inay la shaqeeyaan komishinka iyo meelaha xuduudahana amnigana la ilaaliyo.
Gudoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, Mudane Cabdirashiid Riye Raaco, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha kula dardaarmay.
Saaka waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in ay inoo suurowday inaynu kala diro hawshii kaadhbedelka iyo goobbedelka, oo sidaa arkaysaan gaadiidkeedii iyo ciidankii iyo dhallinyaradii hawsha fulinaysayba ay dhammaan diyaar u yihiin. Gaadiidkana hadda la saari doono agabkii lagu shaqaynayey. Marka waxaanu runtii bulshada ugu baaqaynaa 10-kaa casho ee uu socdo goobbedelka iyo kaadhbedelku in ay ka faa'iidaystaan oo ay ciddii kaadhku ka lumayna kaadhkeedii doonato, ciddii meel ka soo guurtayna ay runtii iyaguna ay beddeshaan goobtoodii si ugu fududaado codku meesha ay ka codaynayaan ay noqoto halka ay degan yihiin. Waxaanu runtii ku dardaaraynaa waxa weeyaan dadkeennu had iyo jeer dubbay wax u sii dhigtaano, waxay isdhahaan wakhtigaa dheer iyo 10-kaa casho iyo hadhow baad geli doontaa siday u leeyihiin ama hadhow baad doonan doontaa ayaa wakhtigu kaga dhacaa. Waxaanu leenahay qof waliba wakhtigaa uu joogo jaaniska haysto ee uu gaari karayo ha qaato kaadhkiisa cusub ama shahaadada cusub, kii bedelanayaana ha beddesho. Waxaanu kaloo la socodsiinaynaa haddeer dadka waxaa la siin doonaa shahaado ay ku codeeyaan, oo maadaama wakhtigu uu hadda gaaban yahay, dadka kaadhka loo bedelayo iyo kuwa goobta loo bedelayo lagama gaari karo in inta iminka laga qaado haddana dub kaadhadh loo soo daabaco oo dub looga howlgalo. Sidaa darteed waxaa la siinayaa shahaado u dhiganta kaadhkii oo ay ku codeeyaan.
Cabdilcali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?